Saleebaan Cawaale Good oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee u cida gobolkani Awdal ayaa dhaliilo kala duwan u soo jeediyey maamulka gobolkani Awdal, isagoo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey shaqadiisii. Dabcanna Saleebaan ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey maamulka maxkamadaha gobolka, isagoo arrimaha iyo arrimo kala duwan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xaaladda gobolka horta way cakiran tahay. Su-aashaadii weydiisay kolkaan usoo dhaadhaco, waxa weeye maamulka gobolkan ee heer qaran, sida barasaabka oo kale. Barasaabka horta wuxuu ka shaqeeya annagu ma garanno, mana aragno. Kelihaatee waxaan aragnaa waxyaabo aan loo dulqaadan karin inuu mararka qaarkood ku dhaqaaqo, sida dhul laga qaaday, horay looga qaaday dantii guud oo meel la mariyey aanan la garanaynin, ayuu maalin walba isaguna cagaf ku kicinaya. Dantii guud waa la qaaday, waa la qaatay. Midda kale, maxkamadaha gobolku dhul ay xakumeen oo ilaa maxkamada sare ay soo xakumeen oo kuwa maxay haydaan ilaa iyo maxkamaddii guud soo xakuntay ayuu ka dhex doodoonayaa. Haddana imka shaqooyin kale ka dhex doodoonaya, shaqooyinkii u yaallay ee gobolka isagu shaqada ku lahaana ma qabanayo. Taa waxa weeyaan waxaad arkaysaa xafiiskiisa oo ummaddu saa u hor tugan tahay oo aad u cabanayaan oo cabashadoodu cidba ka jawaabayn. Inta badan uu ka maqan yahay gobolka, inta badan gobolka uu ka maqan yahay barasaabku. Kolka uu yimaadana dee waxa weeyaan wuxuu galayaa buurahaasuu ku maqan yahay inta badan. Ciidan buu wataa, askar booliskii waddankee nabadgelyada loogu talagalay. Waxaad moodaa inay nabadgelyada hay kaba soo hor jeedaanoo nabadgelyada xumada iyagu hay abuurayaan baad mooddaa. Fadhiin ma jirto wax muuqdo oo la qabtay. Dee innigu waddan gobolka waad joogtiin, bal soo eega, waad aragteene, wax alle wax la qabtay ma jirto. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa, horta madaxweynuhu isagaa gobolka xakumo, isagaa waddanka madaxweyne ka, isagaana maxaydaanay waa inuu ogaadaa waxa gobollada ka socda, guud ahaan Somaliland ka socda, barasaabyada ha u soo igmanayo gobollada, gaar ahaanna gobolkan Awdal. Kolba waxaa la keenaa horta nin maxay haydaan isagoo dhulkun ka shaqeeya oo dhulka xoogagaa u socda oo sidii dawladdii hoose isagu uu yahay, dawladdii hoose ama hawlihii guud uu yahay, isagoo ka shaqeeya baa la keenaa. Gobolka horta cadaaladdu way ka dhimatay. Ummadduna waxay ku nooshahay waa cadaalad. Cadaaladna hadday ummaddu weydo aw qaranku waayo cadaalad aw waayo, kala tegayaa, meel soconaysa maaha. Ii yarkeed wal waxaan ka taa taabasha uu yar taabanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo guddoomiyaha maxkamaddu, labadooduba aqalladay ku shaqeeyaan. Dee kuma shaqeeyaan, kuma shaqeeyaan maxkamadda, kuma shaqeeyaan. Subaxay doonaanna way yimaadaan. Waxa weeyaan meeshaas ummadda timaha la yskugu xidhay. Barasaabka iyo maxkamaddu ummadda timahay iskugu xidheen, wayna baaba'san tahay. Gobolkani caddaaladdii iyo maamulkiiba uu ka dhinsan yahay. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha ka codsanaynaa. Madaxweyne, kola xusbi laga hadlay, marka madaxweyne laga hadlay way kala duwan tahay. Adoo xusbi xaakimka ah madaxweynaad tahay, laakiin dhammaan madaxweynaad u tahay. Waxaan kaa codsanaynaa, war bal barasaabka dhaama iyo cadaaladda dhaanta bal noo keenoo gobolka uu ooyayaaye. Bal gobolka maxay haydaane, bal hoos soo eeg.
Nuuxkediya TV-ga caalamiga Star, Buurama.